Soo dhoweynta madaxweynaha Puntland oo muddo ku maqnaa magaalo madaxda dalka ee Muqdisho waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Cilmi Karaash kusoo dhoweeyey madaxweynaha aqalka madaxtooyada Puntland, ugana warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland.
Madaxweyne, carrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay, dhibaata ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa uun abaaraa jira runtii, dabayl xagaagiina saaka waad arkaysa waa soo bilaabantay, laakiin Ilaahay baanu ka rajaynaa, dabayshu wax ma wadatee, in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland oo dhan maanshayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filanaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaaba, waxaaba laga yaabaa inay adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaagaa kuu macallina, wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo u soo noqday oo Ilaahay ugu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay hatay fadhi baynu ku wada hadli doonaa, laakiin intaasi soo dhoweyn unbay naga ahayd.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay safarkiisii muddada qaatay ayaa xusay in uu ku faraxsan yahay natiijadii ka soo baxday doorashadii dalka iyo in Soomaaliya ay yeelato hoggaan cusub oo lagu wada midaysan yahay.
Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo.
Madaxweyne Deni ayaa dhanka kale walaac xooggan ka muujiyey xaaladda abaareed ee dalka guud ahaan, xusayna in loo baahan yahay feejignaan xooggan iyo in la caawiyo dadka la tabaalaysan abaarta baahsan ee ku dhufatay dalka Soomaaliya.
Insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood baad la'aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno, ka gaarno inay dadkeenu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweenaba inay maaragtay xeer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas na waafajiyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.